Akoonka inaad bixisid ee in adeer kaa tahay lilaahi. In adeerow, Jabrana gabadhaa wuu lugoynayaa sida anigu aaminsanahay, adigana waad lugoynaysaa, Saxaafna wuu lugoynayaaye. In adeerow, recording codkeedana micno badan soo kordhin mayo, barnaamij kaleeto lagu sameeyey wax soo kordhin mayo. Haddaad YouTube haysatid oo aad Jabra iyo adiga isku ceersanaysaan, haddaad adiga Cumar Maxamuud iyo reerkeeda aad ugu tubaraacaysid, inaa adeerow YouTube aad qaadatid, Daahirow, Cumar Maxamuud deegaano iyo dhul kaga qabsan maysid, beebayaal iyo taangiye iyo sikaabayaal iyo suugagna, sikaabayaal iyo suugag kaga qabsan maysid. Ina adeerow, nin odayaa tahay, aaladan fahansan, aaladan dee ragga uga ka kardheed gareeyo raggooda hadduusan one one ba anigu aan moodayo two ah waa tahay. Ina adeerow, gabadha YouTube-keeda adoo aan shuruud ku xirin oo aan cidna ugu tubaraacin, Jabra ha noqdo, Khaalid ha noqdo, nin kale ha noqdo, ina adeerow bixi. Haddii aad leedahay cid baan ugu tubaraacayaana, ina adeerow waxaan ku leeyahay YouTube taangi iyo beeba iyo sikaabe iyo xuduud midna ma noqdo. Ina adeero, waa kaaga baxay, Daahiro.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, inaa hadalkayga aada fahmin oo loo qaatay markaa hadlaysa jawaabaysid. Niyow, horta waxaan ku yiri maxkamaddu xeer bay leedahay. Xitaa qofka waxaan ku yiri markuu maxkamadda imaanayo waxa weeye waa ixsaan fal shaqada la qabanayo, volunteer baa la yidhaahdaa, ma aha wax oo qofka xool looga qaata maaha. Anigu habeen kasta howl baan qabtaa, qof baa ii yimaada, xitaa nin waxaa ii yimid oo Yemeni ah oo Garawa jooga, xitaa ii yimid oo Yeman ah. Dadku waa daawanayan, lacag baan sii waa aan bixiyey. Habeen horadaas kaleeto wiil baa ii yimid Masar lagu haysto, ciyaal soosan, hooyo aabihiis aqoon. Habeennin baan tikidka u jaray oon aan bixin, Xamar ka dejiyey. Dadku waa daawanayay. Laakiin shuruuddeenna waxaa weye qofku markuu meesha imaanaya inuu maxkamadda yimaado. Maxkamadduna credit bay ku leedahay in shaqada qabatay, laanu hadda anigu tubarax waxaan u aqaanaa gabar intii la yidhi xoolaheedu laga qaatay, wax u soo dhiciyo weysay, danta ay ku qasabta life inay soo gasho weysay, taasa aniga xanuunjisay. Marka gabadhu hadday WhatsApp ka soo wacayso, inay meesha timaado, intay ii mahad celisaa qofka biniaadamka mogta, qofkan aadanaha u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qofka waxaa kaa maqnaa kuu keenay, isagoon ku caayey, isagoon xoolo kaa rabin, inaad tira: "Adeer, waa mahadsan tahay, akoonkaaga waa kaa haystaa, waana ku mahadsantaa shaqada ii qabatay." Xataa waa diini, waa waajib, xitaa waa dhaqan Soomaaliyeed moogta, cay iyo ceebna ma lahayn. Marka anigu saas wanaagsan iyo shuruudaha maxkamadan gabadhan marinayay. Qodob ku saabsan codkeeda ee codkeeda waxaan usoo daayay gabadhan dhibka lagu hayo inaan ummadda tusiyo, oo ah in cimaamad iyo game aysan shaqo ku lahayn, oo isa sheegay inuu cunug ka xanuunsan yahay, gabar faceeda loo bahdilay oo loo soo dhejiyey, oo gabar faceeda lusina usoo fadhiistay tiri: "Ma raba inaan la dhigsado game noocaas ma ihi," oo gabadh magaceeda sumcadda lagu dheelayo, ayadoo ujeedkan uusan ahayn in gabadha wax la taray tahay, gabadha rag ilma adeer ay yihiin ama kuheyb hoose ah in lagu bahdilayo darteed oo gabadh loo dhibaatayna, inaan ummadda dareensiiyo, dadkii ka dhalatana aan dareensiiyo, in gabadhan gamekan aysan raalli ka ahaynna ummadda aan dareensiiyo. Waxaana kuugu darayaa weliba saddex qof aa nugula jirta qadka, qaybtaas oo ay uga hadlayso dib baan u wacay, fasaxaan uga qaatay, codkeeduna ku hayaan, fasax uga qaatay weliba idoo dhahayso: "Intaa ma dayn karaa codkaasaan kaa duubtaan?" Dhahay saan beri hadal igu soo haa, intaas dayso, inaan aniga raalli ka ahayn gamekaas, adeer dayso. Ma fahamtay? Haddaa rabtana codka kalaan kuu shidi karaa. Okay, waxaa soo haray ninka gabadhan dhahaya haddaan usoo tuurayaa ha noo shido ee qofka daaqadda saaran teleefonka la haysto. Jabra ninka halkaan hadda saaran sawirkiisa oo qolkayga ta yimid iskay baraayo, taageeraan kuu ahay, Galmudugaan taageero u ahay, qolkaagaan imid, waxaan taageerayaa ciyaaraha Galmudug, waxaan rabaa inaad tigid iga bixisaan oo ii qaaraantaan oo Xamar ii dirtaan fiidiyowga qolkayga soo saaran oon lacagta hani gorodi uga qaadaya, haye libaax kale yaa ku daray oon dhahaayo oo saas Xamar ugu diraayo aan ku hayaa. Marka meeshu marna xalaal maaha, marna xaaraan maaha. Kul nafs daa'iqatulmowt. Meeshan waa lasoo wada maraa, qof kasta wuu imaan doonaa oo dhib soo gaaro, qof kastoo garab u baahan wuu imaan doonaa. Haddaa rabtana video haddaan ku daawasiinaa ama telefoon kale u tuuranaa intuu igu jiraa WhatsAppka, ama haddaan waxaan u dirayaa samiirsayga hay hashito.
Marka soo dhawaada, ragga kalena hadalka.
Big Show sii daa, Big Show sii daa, Big Show.
Maya,
Ida, ida, ida.
Big Show Ligoon iyo sii daa.
Waa
Hadda sugda ninka waa kuu jawaabay mudiga.
Wiilkan baa muud gelisid,
Hadalka inoo
Maygaan ma lihid Ligoon iyo maygaan qaado.
Horta Samira ma isii saaxib.
Okay, Ligoon sii daa.
Ma Anaa iskale wax yar ma waa soo gunaanadayaaba.
Waa
Ma Buunti ma inaad waa kusinaya, waa kusinaya, waana siinayaa.
Ligooni baa le.
Dhegeysta, horta hal arrin aa jirto.
Horta, inaad Hadalka dhan qofka
Inaad muud gale, dadka muud gale horta. Jaalisaad muud gal saaxiib, muud gal, hal mar muud gal.
Ah, ninkan igu xiji.
Ah, horta hal arrin baa jirta, halka arrin oo xaqiiqda ah, halka arrin oo xaqiiqda ee jirta waxaa waaye Daahir Calasow waa baxay. Halka arrin oo jirta waxaa waaye oo xaqiiqda ah in gabadha guri qolka Daahir Calasow inay imaato cidda hortaagan ee u diiday inuu qolkaas tagtay yaa waaye? Taasaa isweydiin mudan mogta. Ile gabadhan gabar qabiil maaha, qabiil laguma baran, qabiil kama sheekayso. Inay imaato oo hadduu Ilaahay kuu run yahay xiyatay qolkii qolka ninkaa imaato, ciwaankii hadduu Ilaahay lagu wareejiyo, cidda hortaagan baa horta gabadhaas wax u dhimayso. Marka xaqiiqda ka hadalno, sababtoo ay gabadhaasu gabar qabiil lagu bartay ma aha, Soomaali o dhan baa taageersan. Qolka inay inta tagtay tira adeer tale si ciwaankeygii oo public ciwaanka lagu sii oo halkaas ay ka baxdo, ayada xataa sharafay u taho, qof dambe oo rakaatay dambe ma jiro mogta. Xaqiiqda marka laga hadlo waa mogta, laakiin wixii hadday noqoto tubaraac baa loo malaynaya baasha dii la wada qayla dhaamiyo oo gabadha la hor cararo, waxaa loo gabadha waxbaa looga dheelayaa. Ana waxaan talo idinku sii lahaa, ninka iyo gabadha dadka ku dhex jira ha ka dhex baxaano. Daahir Calasow iyo Sundus dadka ku dhex jira ha ka dhex baxaano oo ha isu daayaano. Gabadha haddii la rabo waa ciwaankeed inay hesho, laakiin haddii dad gadaal ay fadhiistaan inaan qolkiisa ha tegin, meesha waxaa ka dhex socoto wax la yidhaahdo hadduu Ilaah ku roon yahay rakaato iyo dagaal iyo xifaaltama ka muuqda. Lagama fikerayo gabadha danteeda iyo mustaqbalkeeda iyo ciwaankeeda inay gacanta ku dhigto. Cid ka fikeraysa ma jirto oo u danaynayso. Anaa Soomaalinima uga hadlayna hadda arrintan, wallahi serious. Marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa arrintaa inaan la qabiilayn gabadhaana, dadka in dib inta loo isugu noqotiin, weliba ragga ku heybta eh soo baara oo hadduu Ilaah soo baartiin in hadduu Ilaahay ku run yahay ciwaanka maadaama uu Daahir Calasow hayo, gabadha qolkiisa ay tagto, ay tira: "Adeer, anigu gabar qabiil ma ihi, ciwaanka maadaama aa haysid igu soo wareeji." Publica Soomaali ayadoo 50,000 20,000 daawanayso lagu wareejiyo. Wabilaahi towfiiq. Wax culusba ma ahanba, laakiin haddii meesha ficiiltan kale ka socdo, dee gabadha ciwaankeeda dadka ficiiltanka ku jira baa duminaya. Waana ka baxa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Ligoon.
Samira ida, Samira ida, Samira ida saaxib.
General waa lagaa dambeynaya, dad dhan baa kaa horreeyey, iskama qaadanaysa mudiga.
Waa lagaa soo horreeyey, bal muurgal wiilkan muurgali. Okay.
Sii daa Bushow.
Waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa Samiir Seyga Islaan, aad baan ku salaamayaa hogaamiyihii Ligo Nimaarka, aad baan ku salaamaya Jaalisiyaad iyo madaxweyne Batrol iyo Garaad Kuwaafa iyo inta hoos naga daawanaysaba. Okay, marka intaan kasoo gudbo, niyahow, soo qabo Daahirna, soo qabo Daahir, qofu dejiya soo qabo. Okay, marka intaan kasoo gudbo
Iguba soo bedel, igu soo bedel.
Okay, malay maqlaa Samiir Seygo Islaan?
Waa lagu maqlayaa, ah, garaad, waa lagu maqlaa.
Ah, Daahir, welcome back. Okay, waan salaamaya hogaamiye Ligonina. Okay, iyo madaxweyne Batrol iyo garaadkii Kuwaafa iyo dhammaantiin iyo inta hoos naga daawanaysaba. 2000 iyo horta 200 bayna daawanaysaa. Caawo dhan shalayto daraato dad qaylinayaan arkayay oo caytamaya khaniis khaniis dhalay Daahir Calasow, habar kintir, blue make up, hawiye futa Madoobe, black ass. Horta niyow, cay waxay tarayso maleh. Cay waa caliyo. Cay ninkan kingi candha weyne saaxiibkay, cay horta waxba kama bedelayso. Ay dhalay baa tahay iyo hooyadii oo dhimatay in la caayo iyo aabihii iyo khaniis khaniis dhalay baa tahay iyo blue makeup, waxaas horta waxba kama ninka kama bedelayso. Ninkani galabta wuu hadla, wuxuu yidhi qolka Daahir Diinisow, Daahir Diinisow nin reer Khalafa maaha oo gabadha adeer ruma u ah oo reer Khalafa oo jifi ahaan ay isku xigaan soo maaha, oo adeer u ah oo ka weyn gabadha. Nambarkeedu wacay, kama qabanayso. Qolkeeda ha timaaduu yidhi, qolkeedaan ku wareejinayaa. Maceeba kaal hogaamiye liigoona qolkiisaan ku wareejinayaa buu yidhi. Qolka Big Show qol Dhulbaanta imaan kartaa buu yidhi. Qolka England Show bay imaan kartaa buu yidhi. Qol walbo Daarood baan ku wareejin karaa buu yidhi. Ma rabto inay timaado gabadhu. Marka anigu waxaan qabaa niyahow gabadha Sundus, anigu waxaan qabaa niyahow TikTok, YouTube-ka 1 million buu marayay. Tacab iyo rafaad iyo dadaal iyo waqti baa ka galay.
Caawa ma jiraa qof Majeerteena oo intuu qolkaas soo qabsado oran kara Sundus ayaan laan kirada guriga ka bixinaya? Bishii waa dhammaatay, bishii 6 bay maraysaa. Yaa ka bixin kara kirada guriga oo Majeerteen oo halkaa intuu soo fadhiisto oranaya $1000 keliya, $1000 oo kirada gurigeyda baan siinayaa? Cid Majeerteen oo oran kartaa ma jirto, except inaad qolalka ku shidataan. Kii Khaalid Mulla, eeg, Khaalid Mulla qolka Daar Cali soo saaran baa anigu screenshot ka hayaa. Cali Cadaawaan ka hayaa oo qolka Daar Cali soo saaran. Tigey Jaamac Tigey moderator buu ka hayaa, full moderator buu ka hayaa Tigey Jaamac Tigey. Daar wakaa mabeen baa ka sheegaya. Samiir Seygoo islaamkii oo qolkiisa aan hadda saarannahay full moderator buu ka hayaa Daar Cali soo qolkiisa. Anigu full moderator baan ka hayaa. Ma cid baa Daahir neceb? Ma qof Daahir Calasow neceb baa jira? Oo maar barbarkii xalay lahaa Daahir Calasow waa sixiroole, waa makhnuud, waa jinni, insi maaha, waa xayawaan, waa jaahil, dadku sixraa. Qof Majeertan oo dadka sixraan rabnaa oo dadka taaga kii lahaa xalay, sow kii shalayta ooyayay maaha 5 bilood ka hor, isagoo waalan oo kaamirada furanayay soo maaha, oo lahaa aan iscafinno Daahir Calasow, aan iscafinno, sow kii lahaa maaha? Been baan isku sheegnaa Daaroodow? Walaa Dhulbaanta, walaa Majeerteen, walaa Ogaadeen, walaa Mareexaan. Horta qofka Daahir Calasow neceb baan rabaa. Kulligeen waa wada saaranay qolka Daahir Calasow, kulligeen moderator baan ka haynaa. Kuwa qolalka soo furanayay kulligeen, all of us, we are moderator for qolka room of Daahir Calasow. Waa maxkamad, adeer. Labadii Daarooda isqabta isagay isula tagtaa. Been baan sheegnaa? Dhulbaantiya Mareexaan markay iska soo dacwoodaan, qolka kin gacan dhaweynaa la tagaa, waa saaxiibkay. Ha, ma been baan isku sheegaynaa? Ma cid baa neceb? Qofka neceb waayo? Soo Samiir Sayga hadda qolkiisa ma saarnaa? Soo ma saarnin hadda qolkii islaamka guud ee Majeerteen? Samiir Sayga soo ma saarnin? Full moderator buu ka hayaa. Tigay Jaamac Tigay caawa ooyayay oo cabaadiyay, full moderator buu ka hayaa. Anigu full moderator baan ka haya. Qofka Daarooda oo Daahir Calasow ama Habargidir ama Hiraab, Habargidir ama Hiraab ama Hawiye guud neceb oo oranaya Hawiye futa Madoobe, black ass, khaniis, khaniis dhalay, blue makeup, warne cayi waa caliyo. Qof gabadha Sundus ayaa la YouTube-keeda way u baahan tahay. That's why she called him. Cid u soo celin karto Ilaahay abuurtayna ma jirto. Niyow, wixii wanaag ah cayi waa caliyo, waxba ma tarayso. Caawo dhan haddaan leenahay khaniis, khaniis dhalay, Daahir wuxuu neceb yahay Daarood Ismaaciil, cidna ma nabca ninkan. Niyow, anigu waxaan qabaa ninka in wanaag loogu tago, qolka Daahirdiina laysugu keeno, kayga laysugu keeno, kaa hogaamiye liigoona laysugu keeno. Ninkaan nin wanaag raba weeye, nin xumaan raba maaha. Muusan caytamin, muusan aflagaadin. Wuxuu yidhi gabadhaas anigu ixsaan baan u falay, qolkayga ha timaado. Ka Daahir Diiniyo reer Khalaf oo gabadha jifiyaana suuxigaan ha timaado, kaa Samiirsayga ha timaado, kaa hogaamiye liigooni ha timaado. Cid baa neceb? Intaasoo wanaagu idiin sameeyey, walaalle. Majeerteenow, waa jabteen ee ma idin badbaadinaa?
Ka bax, ka bax muudka.
Muudgal,
Wareedhay Jarnaalo waa laga hadlayaa dee.
Gaadhin.
Inaa Big Show, Big Show soo kufi.
Hadalkaa soo kufiyo.
Samirsaygo.
Waa ku maqlayaa Daaro, waa ku maqlayaa.
Muudgal.
Waxaan rabaa hal mar iweyney.
Qolka inoo maamul. Anigu waxaan qabaa
Hal mar iweyney, waxbaan kusiinayaa dadka.
Weyne Niyo, anigu waxaan qabaa war jiraaba cakaaru iman. Anigu waxaan qabaa Ay ay, sida.
Ninka Big Show, hal mar.
Waxaan rabaa inaan goboladiinni tago, inaan goboladiinni soo barto.
Sida.
Qofkan ma taqaanaa?
Saas darteed aan ninka caawa meesha u keenay, ma
Ha, waa Jabra kaamiradan iska ilaali.
Maaha, ma jiro.
Marka
Qabiilku waa dhexeen baa qofku waa in la bartaa bitacarufku.
Waa in la qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada hadda waa iska dhacdhacayaan balaan.
Aabbo Baradha u kaadinayo ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha, qabiilkaaga sheeganayo.
Ninka qolkiisa saaran jeedaa.
Dhinaca naga jirto. Midda kale, markay Jubbaland laga
Sug sug.
Carabku.
Waa in la barto qabiilkaaga sheego.
Dhalinyarada hadda waa iska dhacdhacayaan balaan.
Aabbo Baradha u kaadinayo ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha, qabiilkaaga sheeganayo.
Fiiri.
Simbar.
Video beriya maxkamadda kastaa, video dheer waay.
Haasaan ku ogaan dhinaca naga jirto.
Fiiri, isagoo khudbaynaya berito yaan shidayaa dadkeenna meesha.